Shisheeye ayuu dabada noo gashtay, marna Etoobiya dabada noo gashtay gabro oo awood isaga lahayn oo awood dowlado kale ah ayuu noo isticmaalay. Haddana awood kale oo muxuu ahaay oo Kenyaati ah ayuu isticmaalaya. Waa nimaan ogoleen in Soomaalinimo loo wada hadlo oo kaligiis gooni u taagnaado. Bal oo weydiiya adiga sababta maanta Kenya aad ugu lamaanan tahay, shalna Etoobiya aad ugu lamaananeed, maxay ahaayeen? Dhe arrintaa asaga weydiiya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, hadda Axmed Madoobe waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Ma isku dayday xitaa inaad la kulantid oo xitaa tabashooyinka ay tabanayaan?
Maya, maalinteediyaa lasoo dhaafay, maalinteedaa lasoo dhaafay. Axmed Madoobe halkan intaan ka baxayaan ugu tagay meesha la yiraahdo Kismaayo. Waxaan dhahnay qaabkii wax loo dhisi lahaa aan ka wada tashano, wuu diiday.
Muxuu ku yiri markaas?
Ra-iisul wasaare Saacidaa baxay, haddana wuu tagay, 40 xildhibaanaan ahayn, wuu nagu diiday. Ra-iisul wasaare Saacidaa tagay, talaas u jeediyey, waa ku diiday. Dowladdii Xasan Sheekh wasiirkeedii gaashaandhigga ayaa muxuu ahaay tagay, xabsiguu geliyey, container ku xiray, waad ogaadeen, soo Kenyaatiga adeegsanaya. Marka waktigaas waxaa lala tacaalayay in Axmed uu Soomaali noqdo, in Axmed muwaadin Soomaaliyeed oo lala diilgarayn karo uu noqdo, laakiin hadda maaha.
Laakiin waxyaabaha marka hadda usoo bandhigteen oo idinka diiday oo xitaa
In la dhiso Jubba, Jubba in la dhiso, Jubba la wada leeyahay in la dhiso, waana diiday.
Sababtu ku diiday ma ogaateen? Micnaha baaris ma samaysan?
Cadaadis dowlado kale ka haysta waaye. Aniga wax kale hadda ma arka. Cadaadis dowladda Kenya ka haysto. Dowladda Kenya waxay isku dayday in muxuu ahay Jubba oo dhan ay goosato oo reserve area ay ka dhigato. Marka waxaasaa laga soo dhaadhiciyey markii loo qabanayo oo lasoo horkacayo oo shabaabkii meesha jooga laga ceyrinayo, waxaasoo dhanba ma aheen in dalkan dal Soomaaliyeed uu noqdo, in dalkan dal la wada leeyahay uu noqdo, in dal Kenya ay reserve area ka dhigato oo Axmedna u joogo ayay rabeen. Marka cadaadis saaran waa nin qofku markuu asaga maskaxdiisa ka socdo ayaa lala diilgarayn karaa. De waxaa ka fudud inaan Kenya la diilgarayn iyo Imaaraadka.
Hadda magaalada Muqdisho labada madaxweyne ayaa ku sugan, Puntland iyo Jubbaland, kulamo kala duwan ayay ka wadaan. Xitaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo kulanka waxyaabihii isku afgarteen warbaahinta loo soo bandhigay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay qudhiisa in madaxweynayaasha kale maamulada ay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan si shirweyne ugu furmo tabashooyinka ay tabanayaan maamul goboleedyada si looga qanciyo.
Anigu ma garanayo heshiiskii ay ku gaareen Dhuusamareeb 3 si uu muxuu ahay looga daayo loo garayn kara, waayo heshiis la wada saxiixay ayuu ahaa. Ninka ka maqana asagaa ka maqnaayo, cid gacmaha qabatay oo ka maqnaa yiri Siciidani ma laha, ninkaana dheeriguuba ku yahay dowlad dhisan maaha. Anigu ma garanayo dadka hadda la wacay, sababta loo waciyay, waxyaabaha ay ku imaan karaan. Dabcan waan arkaynaa, laakiin in ay ku yimaadeen rabitaanka dowladda federaalka suurtagal waa, laakiin dowladda federaalka siday u dhihi lahayd heshiiskii aan shalay wada gaarnays Axmed iyo muxuu ahay Dani iyo gruubkan ay ka maqnaayeen aan dib ugu noqonaynaa, anigu ma garanayo sida ay dowladda ay ugu dhiirin doonto, waayo waxay ceeb ku tahay wixii shalay aad soo samayseen nimankaanaa diidan, shalay noo imaam markaan dhahno waa diidan. Waxay ceeb ku tahay ragga oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ayay ceeb ku tahay. Intaas kadib aniga waxaa keliya ee aan doonayo waxaa weeye, de Axmed ma u malaynayo in laga dhigi karo nin Soomaaliya, laakiin Siciid Deni dowlad goboleed 20 sano jirta ee dowladdii burburka kadib dowlad goboleed dhisma ugu weyn waay. Waxaan aaminsanahay ninka uu saarsan yahay ee dusha ka garaafeynayo waa ninka shalay waxaan maqlayay nimaas ku dilay oo Siciid Deni qaraabo ay yihiin ayuu ku dilay meesha la yiraahdo Kismaayo shalay. Marka
Laakiin warkaas laakiin warkaas anaga ma ogin sidee.
Nin dad Maya, aniga macnaha waxaan ku leeyahay, aniga waa liisoo sheegay. Haddaad doontiin shalay ninkii dhintay yoo ahaa Soomaali qabiil waaye.
Aad iyo aad.
Yoo ahaa qabiilkiis, yoo ahaa, yoo kasii ahay dhaha weydiiya.
Yaa kuu sheegay warkaas?
Waa dadaa ii jooga, dadkayga soo ma joogo meesha, dadkaygaa jooga.
Xitaa haddii war Axmed Madoobe ku saabsan xitaa oo been abuura ma iska qaadanaysaa xitaa?
Ma hadda wixii been abuur ah oo lagu sameeyey, hadda fiir, qofka waxaanan wuxuusan ahayn ma qaadan karo. Haddii oo been abuur ay tahay, ciddii sheegtay ayay u taallaa. Anigu intaan tagay aan soo arkay ma kulihi, waa lii sheegay, dadaa iiga soo tawiyey meesha. Maalin walba subaxdan rabooda nagala soo siiya, casarkan rabooda nagala soo siiya.
Laakiin ma baartay oo ma daba gashay?
Waa baaray inay qofka dhintay oo ciidamadiisa ay dileen oo ahay qof muwaadin Soomaaliyeed ee reerkaas odani kasoo jeeda, waa lii sheegay.
Haye. Hadda shirkan ma waxaad leedahay oo Muqdisho ka furmeeya mid oo natiijo kasoo bixi karta maaha?
Maxaa natiijo ka soo baxa marba haddii oo laleeyahay ciidankii joogay Gado iyo ciidamadii joogay Soomaaliya ciidankeedii dal kuyida iyo Kenyaatiga hanoo joogaan, adiga kuwaada soo saar. Marba haddii heerkaas marayso, ma aqaan maxaa Cabdullaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu dadkaas damiir ahaan uu hor fadhiisan karo oo warkaas ugu dhegeysan karo, waayo ciidankeenna oo maalin walba dugsiyada ciidamada lagu tababara buux dhaafiyey, ee weliba ciidanka waagii hore waa la iska qoran jiray, maanta waxay maraysaa in wiilka jaamiciga ka baxo iyo wiilka dugsiga sare ka baxo la qoro. Ciidanka quality-gaas le ee ay noo qalabeynayeen dowladaha dariska aan nahay, sida walaalahan Turkiga iyo dowlado badan ay taakulo nagu siinayeen, Xamar kaliya may joogayaan? Maya. Fiir, dalkeena wuxuu leeyahay qaybta 26aad, qaybta 54aad, qaybta 21aad, hadda 27aada la sameeyey, qaybta 60aad, qaybta ama saldhiga u ahaan jiray, laakiin hadda qeybaa laga dhigay qaybta 43aad. Intaasoo qeyba ah oo ciidamo ah, qaybaha gaasyaa kasii hoos maraya, gaaska waxaa kasii hoos maraya guutooyin, guutooyinka waxaa kasii hoos maraya ururo, ururada waxaa kasii hormaraya horimo. Ciidankaa intaas la eg oo qaabkaas leh, aagga ay qeybahaas xarumaha looga dhigay xaduudka dalka ay ku sifaysan tahay. Qof kasta oo ciidankii ah oo saraakiishii hore hala weydiiyo qeybaha meelaha laga dhigayo, xaduudada dalka ayay muxuu ahay saameyn ku yeelanaysa. Ninka dhahaya marka qeybtii 43aad ciidankeedii ha la soo saaro, ha liiga soo saaro.
Soo xaq uma lahan inuu wadahadal la furo dowladda?
Hadda dowladda ciidankeeda maa la saara? Dowladda policy iyo siyaasad iyo seen wax u dhisanahay taagan tahay. Ciidanka dowladda ha liiga saaro, intee la geynaa ciidanka dowladda? Kulmis miya?
Ya. Hadduu ku qanacsan yahay qudhiisa.
Isaga uu qanacsan yahay ciidankan dalkiisa jooga. Ciidamada Kenya gobolka midda gobolka dowladda Kenya dalkeeda ma loo diidi karaa? Maya. Annaga see ciidankeena loo dhihi karaa gobol hebel ha ka baxo? Ciidanka oo boqolaalka kun la gaarsiinaya Xamar bas maynoo joogayo. Idinka dowladdii hore ma soo gaarin aan filayaa, nin dad dhalinyaraha tihiin, dowladdii hore ma soo gaarin. Ciidanka meesha lagu tababara xataa waa laga bedelaa, meesha laga qoro waa laga bedelaa, meel kalea la geeyaa.
Xitaa markii taas laga soo tago, ciidamada dowladda meelaha Shabaab ay kala wareegaan xitaa way ka dib ay ugu soo laabtaan.
Sababta ay ugu soo laabtaan waa xeelad dagaal, dagaalaas dalkan ku jira. Laakiin hadda meesha gobolka Gedo gobol nabadda waa gobol mar hore Shabaab dadka shacabka ay iska xoreeyeen, waa xerooyinkii ciidamada laga furay, xaduudihii ay ilaalinayeen hagardaamo. Waxaa fiir, tusaalan kuu sheega, ciidamada Kenya daily ayay dadka reer Gada u duqeyn jireen daily.
Maxaad baarlamaanka horkeen weyse?
Maya, ii dhegeyse, waa la keenay, waa keenay. Daily ay u duqeyn jireen. Hadda ciidamada markii la geeyey, ma maqashay diyaarada aa wax duqeysa oo Garbahaarey?
Nama soo Kadib.
Male. Male. Marka ciidanka waa sharafta qaranka, waay sharafta qaranka ha laga qaado dhulkan. Intee la geynaya marka? Maxaa loo dhiibaa? Kulmis maa loo dhiibaa mase New Booliiskii oo isaga awal ku qabsadee loo dhiibaa?
Maxay kusoo galeen ciidamada Kenya dalka?
Sharci daray kusoo galeen. Waana ka hadalnay. Sheekh Shariif ba madaxweynaha wuu ka hadlay, waad aragteen YouTube-yada dib u gala. Xasan Sheekh wuu ka hadlay, muxuu ahaay madaxweyne Sheekh Shariifa ugu horreeyey waa ka hadlay. Si sharci ahna ay kusoo galeen.
Baarlamaanka hadda jira ma ka hadleen?
Baarlamaanka hadda jira, hadda mar ay toori caloosha ku tagtay oo AMISOM laga dhigayo rafaad uu jira waay. Maalin walbaanan ka hadalnaa, maalin walbaan hadalnaa.
Maxaa looga aamusaa ilaa hadda? Maxaa looga aamusan yahay?
In arrimaha Kenya.
Hadda fiiri, meeqaa mar oo mooshin la qoray oo Kenya ciidankeeda hanaga baxaan la yiri, madaxweyneyaalkiyaa ku yiri ciidankan annaga rabitaankayna kuma soo gelin. Marka waa ka dhaga fureysata awoodda Soomaaliya. Hadda ayaan qoyin qoyr usoo koraynaa. Ciidankeena Garbaharey ma tegi jirin awal, Beled Xaawo ciidankeena xad waaye, Beled Xaawo ma tegi jirin awal. Hadda maanta xaduudkay noo xireen, ciddan kusoo xadgudub karta mala, ciddaan annaga rabno. Nimankan yar oo ku hoos dhuuntay, muxuu ahaaye, koofidii AMISOMta ku hoos dhuuntay oo Kenyaatiga ene, hadda go-aanaa laga gaaraya insha Allah mar dhow.
Go-aankiina ma shaqeynayo baarlamaanka, ma la isdhihi karaa, mar haddiiba ciidamadii aad ka cabanayseen oo xasuuqa aad ku sheegeyseen in Soomaaliya ay joogaan?
Ma waa shaqaynaya baarlamaanka. Baarlamaanka waa shaqaynaa. Baarlamaanka dalkan waa baarlamaani. Fiiri, in lagaa xoog badiyo oo lagu garaaco, nabro lagu geysto oo lagu damage gareeyo ceeb maaha, waa la kala xoog badiyaa. Laakiin inaad isdhiibto oo gumaysi aad isu dhiibto ayaa ceeb ah. Shacabka Soomaaliyeed isma dhiibayin intaan ku aqaan.
Waa gartay. Hadda xilli kala guur ayaa lagu jiraa dalka, doorasho ayaa ka dhaceysa. Marka wadankiina weli xukuumad kama dhisno oo madaxweynihii Soomaaliya dadku waxay ka wardhowrayaan in ra-iisul wasaare lasoo magacaabo. Adiga ku dhaada, sidee kula muuqata arrinkaas?
Hadda waqti kale guur waa ku jirnaa. Mandate-ka dowladda 4 sanaas ahaa, 4-tii sano waa gabagabo. Xukuumaddii waa dhacday, ra-iisul wasaarihii waa la sugaya in lasoo magacaabo. Arrimahaas oo dhan waxaa laga sugaya waxaa waaye madaxweynaha ayaa waxaa keliya ee dastuuri ah oo in uu soo magacaabo ay tahay ra-iisul wasaarahaas oo fulinta gudoomiyaha. Marka asaa la weydiinayaa maxaa dileydkan muxuu ku jira iyo waxaas oo dhan madaxweynaha la weydiinaya. Laakiin ani intaan ogahay in arrintaas ay taagan tahay ayaan ogsoonay.
Laakiin xukuumaddii wax fulin lahayd haddaysan meesha aysan joogin, mashaariicda kala duwan ama dowladda loogu deeqayo cidda saxiixeysa oo laga rabo?
Ma horta gaab ma jiro. Xukuumaddii horaa sii hayaal ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddii ra-iisul wasaarihii iska tagay oo xilka qaadatiisa oo si kumeel gaara inaas kusii hayo uu isiga tagay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa joogo oo madaxweynaha warqadda uu qoray oo uu yiri kusii hayo noqo. Marka dalkeena hadda xukuumadda waa ka jirtaa, wasiiradiyaa joogo. Ma haddayna dadka dhibaynin kusimaha sii haayaha magacaas oo lamaansan, haddayna dadka dhibaynin oo dhibsanaynin, ma la ogolo vacuum, lama ogolo dowlad la-aan ah lama ogola.
4 bilood ama 5 bilood ayaa dowladdii u harsan. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha uu soo magacaabayo iyo shaqada ra-iisul wasaarahaasi cusub uu qabanayo marka la isbarbar dhigo, sidee wax kula muuqda adiga?
Hadde waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa ra-iisul wasaare 4 bilood xilka noo sii hayn karo in la helo waa muhiim. Haddii is diido, waxaa laga yaabaa madaxweynaha waxa uu dileydkan jira in as la-yahay madaxweynaha qof oo muxuu ahaay 4 sano, 4 bilood qof ogolaanaya inay jirinaa suurtagal ah, oo ra-iisul wasaare Mahdi uu iska sii hayn doono suurtagal waaye. Haddii ay timaado in la ogolaadane, qof qorshe howleedkiisa uu la yimaado ay haddana ku xiran tahay sida looga wada hadlo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayna u taallaa sidaas ugu doodo, ilan ra-iisul wasaare markii la magacaabo baarlamaana la hor keenaa 30 casho, weliba 30 casho. Madaxweynaha ma aha waxa 30-ka casho loo qabto. Madaxweynaha markiisa magacaabo ra-iisul wasaaraha 30 casho gudahooda inuu intuusan shaqo bilaabin uu geeyo baarlamaanka inuu geeyo waa.
Waa gartay. Weerar afka ayaad hawada isku marayseen adiga iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Muxuu ahaa weerarkaas?
Xidig wallaahi anigu meelaas igala qaaday ma aqaan. Shalayaan waxaan arkayay TV Soomaali Cable waraysi Xasan Cadde uu siinayay ayaa wuxuu weydiiyey Axmed Madoobe oo hadda ay kuleega yihiin sababta xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ah ayaa Axmed Madoobe soo jeediyey in la xiro. Intaasaa la weydiiyey. Isla markiiba meel kale iyo siyaasi ma jiro iyo waa jira asoona dhihin, aniga ayuu ataag igu bilaabay. Xanuun haayana waa waxaa laga yaabaa dadkoo dhan inaan anigu uga xanuun badanahay ayaa suurtagal ah. Waxyaabaha is ugu eedeeyey, haddii aada xasuusatiin 2013-kii nimanka nabadiidka ah kaaseed ay jarjareen oo isu geegeeyeen.
Oo ay ka soo saareen waxaan akhlaaq iyo diiniyaba ku fiicnay ay ka soo saareen, oo asaga ruuxiisa ogaayoos lahaay, muxuu ahay, asla yaabanay. Barkay aniga iyo Xidig baarlamaankii sagaalaad isku guddiyaan nahayn, haddaba ruuxeeda isku guddiyaan nahay, laakiin guddiga baarlamaankii sagaalaad aan iskula jirna aad aan u shaqaynaynin. Wuu ogaay waxaasoo dhan. In maanta as jeebka kala soo baxo oo aniga muxuu ahay iiga dhiga nin diintiisa faarujiyey, nin muxuu ahay ogolaaday muxuu ahay dadka oo kala jinsiga ah inay USA tagaan, waxaas nin ogolaaday inaas iiga dhigo. Aniga dadka Soomaaliyeed waa i yaqaanin Xidig in asaga as i aqoonin ama ubalayna hoosba i baran. Aniga shacabka Soomaaliyeed ilaa min Raas Kaambooni ilaa Raas Xaseer ilaa iyo muxuu ahay Laawicadda shacabka joogaa, who is Daahir Jeesow waa yaqaaniin. Inaan shaksi diin la-aan nahay, in shaksi akhlaaq fiican oo dadka ku sarqajaamin aan nahay, inaan muxuu ahay nin wadani oo dalkiisa jecel aan nahay, intaba waa ogyihiin.
Laakiin sababta keentay maxay tahay hadalladaas uu ku hadlay?
Hadda waxaa ka keenay cara oo muxuu ahay aniga ii qabo ayaa ka keentay. Aniga isaga meelaan isku dagaalanayna aniga hadda ma garanayo, laakiin difaaca Axmedoobe uu difaacay ahayd. Hal shayaase muhiima: Axmedoobe iyo Xidig 2 bilood ka hor ama 3 bilood baan iraahda ka hor, kaaseed video waxaan hayaa oo os ilaayahay, "Saaxiibow, Axmedow baan dilayaa, awalba ada dagaalka waa ku jirtay, ila dilay qabiilkaaga igu soo xir." Jaa waa la kaxeeyey, Kenya la geeyey, 200 Imaaraadka looga soo qaaday sidaan maqlay, kuwaasaa lagu quuday. Ilaa nin soor wada uu ahaa, nin walaalkii soor ku dilayay inuu aniga anshax xumo igu tilmaamo. Backgroundka qofka bilowaadanka waa uu la yaqaan.
Maxaa idinka dhexeeya?
Backgroundka haba ka yaabinba. Xidig iyo aniga maba is arkinba, maba is arkinba.
Videogan aad sheegtay in baraha bulshada aad usoo bandhigi doonto.
Videogaas maya, videogaas ani hadda fiiri, telefoonkayga wuxuu leeyahay callka wuxuu leeyahay muxuu ahay oo duuba wax.
Video record.
Video recorder uu leeyahay. Xidig cawo ka mid a cawada cawayaalkii lasoo dhaafay waqti isku kacsanaayeen, Axmed uu isoo wacay, wuxuu yiri, "Niyow, madaxweynaha la doortaan nahay, Axmedaan rabaa inaan qaarajiyo, kadib cadaalad aan sameeyo. Axmed markii 8dii sanaba waad la dagaalamaysay, inaad muxuu ahay hadda aad kusii dhuujisidaan rabaa." Waxaan ku iri, "Wixii hore oo Axmed uu sameeyey maad rabtaa inaad wax ka bedesho?" "Haa, insha Allah waa isku siyaasada noqonaynaya." Iyo intaas intaan aniga iri waa in kaloo fara badan oo Axmed ka sheegay iyo waxyaabaha hadda aniga ma rabo, qof weynaan ahay, inaan kaaseedka soo bandhigana waa suurtagal, inaan hayana waa suurtagal, laakiin waxyaabaha uu ka sheegayay aniga hadda waxaan inta ka sheegi kara maa. Hal shayaanse muhiim ah oo aan rabaa saaxiibkay Xidig adaha i weydiiyey inaan u marsiiyo fariina. Xidigow, adigana waxaa tahay waa la ogyahay, anna waxaan ahay waa aqaan, shacabka Soomaaliyeed waa na yaqaani. Waxaa lagugu xantaa inaad tahay spy ama jaajuus oo Tigrey lasoo shaqeeyey. Haddana hadda waxaad ku xiratay Imaaraad iyo Kenyaati ayaad ku xiratay. Fadlan meel islama galno aniga adiga, qol shacabka Soomaaliyeed qol nooguma comment garayn karaan. Bal fiiri commentigii lagaa bixiyey shalay markeed icays, commentigii lagaa bixiyey anigu waan fiiriyey. Bal fiiri, haddii aan ani shaksi xun aan ahay, commentigaasaa liigu cayn lahaa oo lagugu adiga lagugu aflagaadaynaya. Bal commentigii lagaa bixiyey iyo qoraalada meesha ku jira, Xidigow, dib u akri, kadib isoo wac. Hal sheeyaan kuu sheegaa aan Xidig aan rabaa inaan u sheego. Waxaa isoo wacay shacab Soomaaliyeed oo guri u ka haysto, guriga isaga is degan yahay. Wallaahi hadda been maaha, isim Ilaahay aan ku dhaaranaya, guri dad Xidig guriga is degan yahay ku haysta oo xoog is ugu haysta ayaa isoo wacay. Wuxuu ugu yiri, waxay ugu dhaheen, "Walaalo, waxaan rabnaa doodaha dhibanaha tahay inaad noo doodidaan rabnaa." Waxaan ku yidhi, aniga waa jehey hor dadkaas dad ma ku jisaarin, laakiin waa jehey. Waxaan ku yidhi cadaaladda.
Cadaalad raasad.
Cadaalad raasad. Cadaalad raasad. Xidig waxaan leeyahay, horta marka hore dadka Soomaaliyeed ee guryahooda aada haysato xoog dad wax kuma haysan karaan. Magaalada Muqdishowna xoog laguma haysan karo, waa la ogyahay.
Dadkaas.
Nin wuxuu joogay Abudubay, ninna wadanka gudihiisa jooga. Laba goor ay isoo kala waceen.
Marka waxaan leeyahay dadkaas guryahooda horta kasoo dhammow, dadkaa xaqunaaska iska ilaali.
Ku yaala guryada marka ay kugu sheegay?
Waaba degan yahay, hadda waa degan yahay.
Waa halkee?
Wuxuu ku yaalaa meeshaan oo argadan weyn oo 15 May markii sidaan loo soo galo ayuu ku yaalaa.
Waa gartay.
Waaba guriga uu isaga degan yahayba.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, in dad mas-uuliyiin ah oo dalkan xil ka hayo in maanta baraha bulshada aada isku weerartaan
Aniga ma weerar, aniga ma weerarin, aniga ma weerarin, maya. Mahadsanta Cabdiraxmaan, aniga ma weerarin. Weerar waxaan u aqaantay asaga uu diintaydii iyo akhlaaqdaydii iyo sharaftaydii as wax iiga sheegaya. Anigu waxaan ku yidhi, Ilaah baan kuugu dhaariyey, markii hadda Tigreega ay burburtay, dad badan oo liiska isbayga dadka oo jaajuusiinta u ahaa lasoo saaray, magaciisa maka aragteen? Mase run ha ahaata, been ha ahaato, ma laga arkay? Miidii badan oo marsiinaa ma aragteen? Anigu qofka waxaasna ahayn kama sheego. Haddana hadda waxaas u doodaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga saaro gobolka Gada, kuwa kuwiga joogaana waa isbaay u shaqaynaya Kenyatta. Marka aniga wuxuu ahaayaan sheegay, khatarta dalkeena uu ku yahayaan sheegay.
Xildhibaan Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa dadkii Axmed Madoobe kasoo horjeeday, haddana hadalladiis waxay u muuqdaan mid uu ku difaacayo.
Axmed uu difaacayo.
Maxaa xilligan keenay macnaha?
Sooraa la siiyey, sooraa la siiyey. Soorna dad cebeys Waa xataa lacagta la siiyey aan sheegi karaa, 200,000 la siiyey.
Maxaa ku caddayn kartaa in soor la siiyey? Hay, halkee lagu siiyey?
Kenya.
Kenya.
Isaga iyo nin kale waa la qaaday, meeshaa lacag lagu May, waa lii sheegay, dadkii goobjoog u ahaa ii sheegay.
Goobjoog u ahayd arrinkaas? Waa lii sheegay marka laga soo tago.
Waa lii sheegay.
Oo
Hadday been tahay, Ilaahayga subxaanahu watacaala iyo shaksigii ii sheegay ayay ku beenowdaa. Aniga lama joogin Kenya, ma tegin, ma arkin, laakiin waa lii sheegay. Waxaa lii sheegay saasaanta iyo dhaqankana waaba ka muuqataaba. Shalaa isdisheen, qabiil ahaan isuma dilaynin oo aniga iyo Axmed waxyaabaha naga dhacay, qabiilkayga iyo ignorareyd, deegaankayga iyo dadkayga ka xooga, dadkayga yaa abuse ku jiro, waxaas waa asaga. Waxay isku haysteen maxay ahayn? Waa soor.
Soor isku haysteen.
Sooray isku haysteen.
Hadda wadankii wuxuu galayaa doorasho. Dadka inta badan waxay ka wardhowrayeen doorashada dalka ka dhaceysa inay noqoto qof iyo cod, laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in doorashada dadban ay xilligaani u muuqdo in dalka ay ka dhacdo. Adi sidee u aragtaa?
Wallaahi wixii dhacay ha dhacaano. Mandatekayna 4 sano oo ahaa, 4ta sano doorasho, afartii sanoba dalkan doorasho inay ka dhacdo noocee uu dhici ha u dhacdo.
Laakiin makuu muuqataa in doorasho qof iyo cod ee waddankan ka dhaceysa?
Haddii loo maago oo gabadhii dumaashigeed naaska uu ka taabtay ee tiri naaska uu taabtay dumaashigay, hadba waa sidaan anina ka dhigtaa. Haddii doorasho loo dareero, gobolka aniga aan kasoo jeeda waa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dhammaan degmooyinkiisa xur waayo. Haddii sanduuq la dhigo, shacabka waa buuxinaya. Haddii gobolada dalka markii laga reebo Somaliland oo qadiyad gaar ah iyo gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab ay haystaan moga, inta kale 12-ka gobol xur waayo. Marka haddii doorasho qof iyo codda la geeya, sanaadiiqdeeda la geeyana, sanduuqdaas waa buuxsamaysaa, intiis Ilaahay codkaas uu siiyaana aa kusoo baxaysa. Haddii 301-ga qofee hadda ay Dhuusmareeb kusoo guddoonsadeen la qaadane oo doorasho dadban loo fahmane, haddana waa doorasho waa ku dhici kartaa. Marka waxaan aaminsanahay sidii loo dhigo intaba waa ka shaqaynaya dalka.
Hadalla waxaa laga hayaa, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo horjeeday in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, maadaama aad sheegtay in xitaa madaxtooyada agteeda xabadda ay ka dhexeyso. Haddana waxaad leedahay dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhici kartaa. Sidee hadalkaaga isku qabanaya?
Hadda markaas aan hadlayo goormay ahayd? Maantana maxaan joognaa? Shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Shalay haddii xabad madaxtooyada ay ka dhacaysay oo aan sharcigii doorashada uusan jirin, maanta sharcigii doorashada wuu jiraa, dalka doorasho waa ka dhici kartaa, waxaana dhici karan malaha.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adiga ma aaminsan tahay in aada dib usoo laaban karto mar kale, in dib lagu soo doorto? Rajadaada intee leeg?
Wallaahi hadda fiiri, aniga siyaasiyaan ahay. Qofka siyaasiga eena mar walba rajo darro ma qaato. Dadkayga ee aan matalo ee shalayba isoo dooranayay, hadday isoo doortaana waa u shaqayn, Hadday isoo dooran waayeen, oday xil soo haayay ee muddo badan weliba siyaasadda kusoo matalayay ayaana iyagan ku dhex noolaana, godobna ma qabaanay.
Maxaad qabanaysaa markaas? Ma ganacsadaa noqonaysaa?
Oday Soomaaliyeedaa noqona, oday Soomaaliyeed ayaa noqona. Kuwii iga horreeyey ee xilka soo haayay ee xilka ka degayaan lamid noqona.
Aada waa mahadsan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan qaran baa tahay. Marka laga soo tago waajibaadka qaran aada u haysid ummadda Soomaaliyeed, xilliyada faraaqada aad leedahay maxaad ku mashquushaa? Maxaad qabataa adiga?
Aniga sportskaan jeclaa.
Maxaad ku jeclaatay?
Waa jeclahay banoonigay, galabta halkaasaan qaataa, waa dheelaa.
Yaa la deeshaa? Koox miyaad leedahay macnaha?
Maya, anaa aqaan sidaan u dheela, adiga makuu sheegaya, sir waay.
Ma noo soo bandhigi si aan bulshada ula wadaago?
Galabtii imo.
Aad waa mahadsan tahay. Gudaal khyaar, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijku waxaa marti ku ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo aan wax ka weydiinayay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo socdaalada magaalada Muqdisho ay kusoo gaareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo weerarka afka ay isku qaadeen Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waan u mahad celinayaa kaamirmaanka barnaamijka noo duubayay, waa Cabdifitaax Maxamed Cabdullaahi. Tantan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad waa mahadsan.
Aada mahadsan, aada mahadsan.
Howlaha arlada